Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Su'aal baa waxay ku saabsan tahay haddii alamru bilmacruuf annahyi can ilmunkar waajibnimadeedu aynay ku gaar ahayn ummatu Muxamed, saynu ku soo aragnay dhaleecaynta lagu dhaleeceeyey qolihii ahlu kitaabka ahaa inaynay wanaaggana isfarin xumaantana iska reebin. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Sidee ummatu Muxamed sifa ahaan loogu gaar yeelay markuu Allah uu yidhi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billaah? Jawaabtu waxay tahay waajibnimada laguma gaar yeelin ummatu Muxamed. Ghaayatu maa fi lamri waa in laga tilmaamaayo inay markaa guteen oo ay la yimaadeen tan noocaas. Alamru bilmacruufna waxaa la socda marka ummatu Muxamed la sifaynaayey iimaanka Allah ay rumaynayaan. Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Waxaana la garanaya cinda aljamiic aliimaan billah inaanu ku gaar ahayn ummatu Muxamed. Marka ghaayatu maa fi lamri waa in la yidhaahdo yacni si weyn bay xilkaa u gutaan oo ula yimaadaan. Waana sifo la tilmaamayo in lagu sifaynaayo. Waxa lagu fadilayna ma aha oo keliya sifadan oo khasaa'is kalea dee ummatu Muxamed la siiyey oo ay ku fadli badan yihiin. Yacni nebigeeduna uu yahay nebiga nebiyada ugu khayrka badan ee ugu fadliga badan, ummatu Muxamedna ay tahay ummadda ummadaha ugu khayrka badan, Ilaahay agtiisana ugu sharafta badan. Laakiin ma aha oo keliya inay marka alamru bilmacruuf wanahyi can munkar ku kaceen inay markaa derajadaa ku heleen. Asbaab kalena iyaday jirto, asbaabtumay ka mid taha laga tilmaamayaa. Marka xilka inay ku qumaan iyo in waajibnimada lagu gaar yeelo way kala duwan tahay. Su'aal kale waxay ku saabsan tahay, waxaynu soo aragnay yacni kalluunka ama ugaadha badda in laynoo xalaaleeyey, uxilla lakum saydu albaxri wa dacaamuhu mataacan lakum walisayaara. Haddii muxrimiin la yahay iyo haddii markaa xalaal la yahay mid walba. Inan baa wuxuu yidhi badda waxaa ku jira wax xag sarana yacni markaa qofka ah, xagga dambena kalluunka ah. Calaa kulli xaal waxay doonaanba ha ahaadaane, shaygu haddaanu badda mooyaane meel kale ku noolaanaynin wuxuu noqonayaa xalaal buu noqonaya, waana kalluun shakligu doona ha yeesho. Mar hadduu yahay laa yaciishu ila fi lmaa ila fi lbaxri, wuxuu noqonayaa markaa xalaal buu noqonaya, waana kalluun ashkaashiisun kala duwan tahay. Waxaynu gelaynaa darsiga tafsiirka ah. Waxaynu bilaabaynaa aayadda 106 ee min suurati almaa'ida. Aayadahan labada aayadoo isku xiga amaba saddexda aayadoo israaci, culammadu waxay aada u sheegaan inay yihiin aayadaha ugu ishkaalka badan yacni markaa qur'aanka, hadday xagga laqbada tahay iyo icraabta, iyo hadday xagga xukunka tahay, iyo hadday xagga macnaha tahay, mid walba. Culammada mufasiriintaana ka sheeganaya. Allah waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, shahaadatu baynikum idaa xadara axadakum almowtu xiina alwasiyati ithnaan. Shahaadatu baynikum ay dawaa shahaadati baynikum, markhaatiga dhexdiinna labada u saaxiibka ahi, dawaa baa la qadarayaa min baabi xadfi lmudaaf, ama mudaafba ama mudaaf ilayhi baa la qadarayaa, shahaadatu ithnayni baa la odhanayaa, ama dawaa shahaadati baynikum, markhaatiga dhexdiinna labada u saaxiibka ahi, idaa xadara goortuu yimaado, axadakum midkiin uu yimaado, almowtu geeridu ay u timaaddo. Waxaa loo jeedaa asbaabtii ka soo horraysay sakaraadku ay u yimaadaan. Geeridu hadday timaaddo maba dardaarmi karo oo geeridu ku dhacdo, laakiin waxaa loo jeedaa muqadimaadkii iyo asbaabtii ka soo horreeyey ee sakaraadkaa laga tilmaamaya. Almowt baa la cabbiray, asbaabtaana loo jeeda.
Xiina alwasiyati ka beddelo goorta markaa dardaaranka labada markhaatiga dhexdiinna u saaxiibka ahi oo idaadaa laga beddelaya calaa qawlin, sidaad ku arki doonto tafsiirka Jalaalaynkaba. Ama la yidhaahdo laga beddeli maayee, xadaraa lagu camal siinaya oo ay daraf u noqonaysaa. Marka midkiinuu ku soo xaadiro, geeridu ku soo xaadirto, waxay ku soo xaadiraysaa xiina alwasiyati, goorta dardaaranka ay ku soo xaadirto geeridu. Labada markhaatiga dhexdiinna u saaxiibka ahi isnaani laba weeye, waa laba, waa laba nin. Labadaa ninoo dawaa cadlin, cadaalad u saaxiiba oo fisqi ka madhan, gaalnimo iyo fisqiba ka madhan. Labadaa cadaaladda u saaxiibka oo minkum idinka idinka mida oo muslimiin ah, muslimiinta ka mida. Ama qowl labaad, minkum idinka idinka midoo qabiiladiinna ka mida. Aw aakharaani, ama laba kale ayay ahaadeen kuwa shahaadada dhexdiinna u saaxiibka ahi. Laba nin oo kale, rajulaani aakharaani. Labadaa nin ee kale oo min ghayrikum idinka cidaan ahayn ka mid ahaaday, ay min ghayri millatikum, diintiinna cidaan haysanin ka mid ahaadoo gaala ah, calaa qawlin. Ama tafsiirkii labaad, min ghayrikum, labadaa kaloo ay min ghayri qabiilatikum, qabiiladiinna aan ahayn ee ajaanib ah oo aan qaaribtii ahayn. Labada tafsiir way ku jiraan, laakiin ka horaa fiican oo saxan. Minkum in laga tilmaamayo min almuslimiin, min ghayrikumna in looga jeedo min alkufaar. Sababu nuzuulkaana caddaynaya. In antum darabtum fi lardi fa asaabatkum musiibatu lmowt. In antum darabtum, ay in darabtum antum darabtum, haddaad socotaan idinku oo safartaan fil ardi, arlada aad safartaan oo socdaashaan, fa asaabatkum ay idin haleesho musiibatu lmowti, geerida musiibadeedii ay idin haleesho, geerida musiibadeedii ay idin haleesho, falyashhad isnaani, laba ha markhaati kacaan. Ama falyushhad ha markhaati geliyo, isnayni laba ha markhaati geliyo. Taxbisuunahumaa, labadaa waa xabisaysaanoo waa joojinaysaan. Min bacdi salaati, salaadda dabadeed baa xabisaysaan. Salaaddii casar baa agsarku ku fasireen. Culammada qaarkood oo yidhi salaad kasta dabadeeda waa ku rumoobaysaa, oo salaadun salaadaha faralka ah ka mida dabadeed baa la joojinayaa. Laakiin agsarku waxay yidhaahdeen waa min bacdi salaati alcasri baa laga tilmaamaya, khusuusiyo gaaray leedahay daraaddeed iyo inay tahay afdalu salawaati, salaadaha ta ugu fadliga badan. Fa yuqsimaani waa dhaaranayaan, billaahi Allah bay ku dhaaranayaan, in irtabtum haddii aa shakidaan oo sha'nigooda aa ka shakidaan oo istidhaahdaan waxbay isdaba mariyeen ama sidii saxda ahaa may marin, faxallifuuhumaa baa qadaran, dhaariya labadoodaba. In irtabtum haddii aa shakidaan, ay faxallifuuhumaa dhaariya. Waxaana daalli u ah fa yuqsimaani billaahi baa hormartooyadaa daalli u ah oo kuu fasiraysa. Laa nashtarii bihi samanan, fayaquulaani waxay odhanayaan laa nashtarii ma beddelanayno bihi dhaartaannu allaha ku dhaaranayno samanan adduunye ku beddelan mayno, lacag kuma beddelanayno, bimacnaa wax adduunye ah kuma doorsanayno, been kama sheegayno dhaartayada intaannu adduunye qaadanno. Walow kaana daa qurbaa, haba ahaado ka loo markhaati furayaa ama lagu markhaati furayaa ama loo marakacayaa, daa qurbaa mid qaraabo u saaxiibaba ha ahaadee, annagu dhaartayada aanu Allah ku dhaaranayno wax adduunyaa innaba dhaafsan mayno, been kuma dhaaranayno. Walaa naktumu shahaadata allah, walaa naktumu ma qarinayno shahaadata Allaahi, markhaatiga Ilaahayna ma qarinayno. Markhaatiga Allah dartii loo furaayo iyo sida daacadnimada ah qarin mayno. Innaa annagu idan markaasba haddaannu markhaatiga qarinno oo ka run sheegi weyno, La min alaasimiina, kuwa dembaabay ayaannu ka mid nahay. Fa in cusira, haddii la taalacdoo la ogaado, waxaa jira casara mar waxaa loo isticmaalaa turunturada, marna waxaa loo isticmaalaa itilaaca, wax la taalacdo oo la arko. Haddii calaa lagu gudbiyo waxay sheegaysaa yacni markaa taalacasho. Casara cisaaran iyo casara cusuuran baa la yidhahdaa, masdarka waa ku kala tagaan. Fa in cusira, haddii la taalacdoo la ogaado, calaa annahumaa, in labadaa markhaati kacayee loo dardaarmay, istaxaqaa isman, dembi ay mutaysteen oo dembaabeen haddii la ogaado, arrinkii baa fashilmay, waxay qarinayeen baa soo baxay, waxay ka dhaarteen baa khilaafkeedii la arkay. Fa aakharaani yaquumaani, laba kale ayaa kacaya oo istaagaya, maqaamahumaa, makaanu istaaggoodii bay istaagayaan beddelkooda. Labadaa kale oo min aladiina kuwii ka mida istaxaqa mutaystay calayhim yaga korkooda ku mutaystay, ay ku mutaysteen alawlayaani, labada ugu dhow meydka ugu dhowi, ay minhum oo ka mida markaysaga la yacni kuwan mutaysanaya labada ugu dhowi ay mutaysteen wasiyatahumaa, dardaarankooda ay mutaysteen ama aliisaa. Fa yuqsimaani, waa dhaaranayaan labadaa istaagee qaraabada ahi, billaahi Allah bay ku dhaaranayaan, la shahaadatunaa axaqu min shahaadatihimaa. Waxay ku dhaaranayaan la shahaadatunaa, markhaatigayaga, axaqu, isaga ayaa uga xaqnimo dhow oo runta uga dhow, min shahaadatihimaa, markhaatigooda. Waxay iyagu fureen ee nimankaasi ay sheegeen loo dardaarmay, yacni waxaan annagu sheegnaa runta uga dhow, oo taayadaa runay u jeedaan. Tafdiil bay ka cabbireen, waxaase looga jeedaa annaga ayaa xaqa ku sugan bay uga jeedaane, iyagu xaqiyada waxba kuma lehe, way markaa been bay miisteen. Qiraa'o labaad aayadda waxaa la akhriyey oo jumhuurka quraadu akhriday ustuxiqa, mughayaru siiqa in laga dhigo oo ligayri ilfaacili loo bineeyo. Agsarka quraadu saasay akhriyeen. Xafsaaba la gaar noqday istaxaqa, laakiin yacni Caasim dariiqiisa kale, raawiga kale iyo quraada kaleba waxay akhriyeen ustuxiqa bay akhriyeen. Waana qiraa'ada Jalaalaynkana dee u asalka oo marka hore uu fasiraayaba, ta kale waxaad mooddaa inaanu fasiraynba. Min aladiina istuxiqa, halkan kaley ku kala tageen quraada kaleo, yacni haada sida loo xarakaynayay miimka iyo alawaliina iyo alawlayaani iyo keebaa la odhanaya. Ustuxiqa calayhim alawlayaani, qiraa'adaa kale marka lagu socdo kuwii lagu mutaystay calayhim yaga korkooda alwasiyatu, wasiyada marfuucee uu qadaraayo Jalaalaynku waxay ku dhisan tahay qiraa'ada mughayaru siiqaha la akhrinayo ficilka oo mabniyun ligayri alfaacil laga dhigaayo, taasay ku dhisantahay. Dabeedna waa ka xawaashidu ay odhanayaan alwasiyatu naa'ib faacil ahaan bay u qaadanaysaa ustuxiqa. Ka mida kuwii lagu mutaystay calayhim yaga korkooda alwasiyatu, dardaaranka lagu mutaystay, ama alismu, bacdina waxay qadareen ismi bay qadareen, ismiga markaa lagu mutaystay oo bimacnaa lagu xadgudbay. Alawlayaani hum alawlayaan, waa labada ugu dhow meydka kuwa kacaya oo mubtada loo qadaraya calaa haada. Waa qiraa'adaa kalena waa saas. Wama ctadaynaa innaa idan la min aldaalimiin. Waxay odhanayaan labadii kacay ee qaraabada ahaa ee beeninayay labada markaa loo dardaarmay waxay fureen, oo khaas ahaan labadii gaalada ahaa ee loo dardaarmay wixii ay markaa sheegeen ee dardaarankii kala qariyeen, xoolihiina khiyaameeyeen. Waxay odhanayaan labadii qaraabada ahaa ay ku darayaan hadalka wama ctadaynaa, maanu xadgudbin, innaa annagu idan markaasba haddaannu ictidaa iyo xadgudub la nimaadno la min aldaalimiina, kuwa xadgudbay ayaanu nahay, daalimiinta dulmiga falay baanu ka mid nahay hadday saasi dhacdo. Laakiin wax ictidaa oo xadguduba Lamaanu iman. Dalika adnaa an ya'tuu bishahaadati calaa wajhiha. Daalika kaas oo ah markaa waxaa weeye markhaatiyada laga daba dhaaranayo markii beentoodii ay caddaatay dabadeedoo waxay qarinayeen soo baxeen. Adnaa kaasaa u dhowaansha badan an ya'tuu bishahaadati, inay shahaadada la yimaadaan oo keenaan markhaatiga calaa wajhiha, wejigeediiyo sidii ay ahayd ay u keenaan. Yacnii dhaartii in lagu celiyo warasadoo la yidhahdo idinku ka daba dhaarta, xukunka caynkaasa ayaa markaa u dhow inay shahaadada iyo markhaatiga wejigeedii u furaan oo aynay waxba ka beddelin markay ogaadaan in laga daba kacayo oo dhaartii warasada lagu celinayo. Aw yakhaafuu, ama ay ka baqaan, ama wejigeedii inay u keenaan ama ay ka baqaan an turadda aymaanun, dhaara in la celiyo bacda aymaanihim, dhaarahoodii dabadeed. Oo waxay ka baqayaan markaa dhaartii in warasadii lagu celiyo. Dabeed waxaa laga yaabaa inay markaa xaqiiqadu siday tahay marka horeba ay sheegaan. Wattaquu allah, Allah ka baqa oo cisyaankiisa iska ilaaliya mukhaalafada. Wasmacuu, maqla, yacni maqala aqbalaysaan wacdiga iyo waanada iyo axkaamta sharciga ah, waa samaaca qabuul. Wallaahu allah laa yahdi hanuunin maayo alqawma alfaasiqiina, duulka faasiqiinta ee taacada Ilaahay ka baxay Allah ma hanuuninayo. Aayadahani sabab bay lahaayeen. Sababtuna tafsiirka Jalaalaynku waa idiin qorayaa oo iyadoo mufasaluu xadiiska sidiisa u soo naqlinaya. Khulaasadiisuna waxay tahay, waynu kollayba carabkaynu marinaynaayo dee Jalaalaynkaynu ka akhrin doonnaaye, qisada nuxurkeedu wuxuu yahay nin Quraysh ka mida oo jilibada Quraysh jilibka la yidhaahdo Banu Sahmin la yidhaahdo, waa jilibkii uu ahaa Camr bnu Caas, Banuu Sahmi lafta la yidhaahdo ee Quraysh ka mid ahayd, nin ka mida oo muslima ayaa socdaalo oo safray. Safarkii baa waxay israaceen laba nin oo gaalo ah. Mid wuxuu ahaa yacni markaa Tamiim Addaari oo markaa isagoo aan islaamin, berigii dambe waa islaamo, saxaabi buu dee noqday, Abuu Ruqaya Tamiim Addaari oo markaa kiristaan ah, iyo Cadiy bnu Baddaa oo isaguna kiristaan ah. Lama sheegin isagu inuu soo islaamay Cadiy bnu Baddaa, laakiin Tamiim Addaari waa soo islaamo, saxaabi buu noqdo, yacni axaadiista nebigana sala allahu alayh wasalam wax ka miduu soo wariyey. Laakiin markan hore ninkan ay rafiiqayaan gaal buu ahaa kiristaan ah, sida xadiiskaba ku sugan. Socdaalkii iyagoo ku jiroo meel cidla'a maraya, wax dadoo kalena aynay la joogin, ayaa ninkii geeriyi ku timi oo sakaraadkiibaa ku yimi. Ninku xooluu watay, yacni wuxuu sitay, yacni markaa xoolo mood ah buu sitay, yacni weel markaa fiddo ka samaysan oo dahabna lagu xardhay iyo xoolo kaloo iyaduna markaa waxa mood ah ama lacag iyo wax la mid ah ayuu markaa alaab buu sitay. Halkiibuu alaabtiina nimankii u dhiibay, warqadna qoray, warqaddiina ku caddeeyey nimankaa inuu u dhiibay alaabtaas, qaraabadaydii u geeyey buuri. Ninkii waa dhintay. Labadii nin laguma tuhmin inay ninka dileen, laakiin markii qaraabadii ay alaabtii qaadatay ayay waxay waayeen weel qaali oo ku jiray oo fiddo ka samaysan. Maaddadan markaysagaa fidada la yidhaahdo ama qalinka ay yidhaahdaan amaba macdan ahaan silfarta la yidhaahdo, kaatumadan markaysagaa dadka qaar ay qaataan ee cadcad ay ka mid yihiin, yacni markaa fidadaasu ka samaysnaa weelkaas, waana cuslaa, dahabna waa lagu xardhoo layman dahabaa ku jiray. Alaabtii kaleo dhan way geeyeen, weelkii caynkaas ahaa ee macdanta ahaa bay ka dhex saareen. Intii kalena waxay u sallimeen meydka qaraabadiis. Halkiibay waxay yidhaahdeen waxa maqan weelkii fidada ahaa ee dahabka lagu xardhay ee laymanka dahabkii ku sugnaayeen ayaa maqan.
Wallay ka mareenoo waa ka dhaarteen. Waa laga tegey. Markii laga tegey baa weelkii waxaa lagu arkay Maka qolo ah oo sidata, waa weel caan ah. Meeshuna dee waa Madiina. Qolo reer Maka ah baa lagu arkay. Waxa la war xaggaa ka keenteen, annagaa weelkan leh. Waxay yidhahdeen Tamiim Addaari iyo Cadiy ibnu Baddaa baa naga iibiyey. Waa labadii nin. Ya Tamiim Addaari iyo Cadiy ibnu Baddaa ayaa naga iibiyey baa layidhi. Halkiibaa deed markaa waxaa weeye aayaddu ku soo degtay, nebigay u tageen calayhi salaatu wasalaam, qisadii bay u sheegeen. Nimankiina markaa waxa weeye waa loo yeedhay. Qaraabadii markaa meydku laba nin oo ka mid ah ayaa la yidhi ku dhaartay dee inuu markaysaa markaa kiinii yahay oo caynkaasoo deedna markaasay ku dhaartay. Camr ibnu Caas iyo nin kale ayaa ku dhaartay oo ugu dhowaa meydka, Mutalib ibn Abi Wadaaca in la odhan jiraan filaya ninka kalena. Laakiin riwaayada uu inoo soo aroorinaayo ninka kale magaciisu kuma jiro, wa rajulun aakhar buu odhanaya. Laakiin shuraaxda qaarkood waxay tilmaameen, waa laga yaabaa riwaayaadka qaar inay cayimayaane, Almutalib ibnu Abi Wadaaca ayaa la odhan jiray. Halkiibaa dee markaa aayaadkuna ay ku soo degeen, xukunkiina sidii ku dhacay, iyagiina ay ka daba dhaarteen, labadan markaa qaraabada maydka ahi ay ka daba dhaarteen, dee weelkoodiina la siiyey, weelkii qaaliga ahaa ee macdanta ahaana halkii baa lagu siiyey. Aayaddan culammada mufasiriinta sida Maki ibnu Abi Taalib iyo Qurtubi iyo tafaasiir kaleba waxay sheegeen, culamo mutacadida ayaa waxay tilmaameen inay tahay ashkalu aaya ama ascabu aaya fii kitaab illah ama min ascabi aaya. Qaarna min bay gelinayaan, qaarna ascab ama ashkal baabay ka cabbirayaan. Maki ibnu Abi Taalib wuxuu yidhi waxay u adayg badantao u ishkaal badan tahay xagga markaa macnaha iyo xagga icraabta iyo xagga xukumka mid walba. Xagga xukunka waa u ishkaal badantahoo gaal markhaatigalay sheegaysa. Ya xagga macnaha iyo xagga markaa icraabtana waa u ishkaal badantahay, icraabteeduna waa mushkil. Bacdu ahlicilmi oo yidhi waxba ishkaal kuma jire, cid markaa waxa weeye yacni aan qur'aanku aad ugu daadegin baa markaysagaa istishkaalaya yidhina waa jiraayo, waa qaadigii Ibnu Catiye la odhan jiray. Wax ishkaali kuma sugna buui, waa iska waadix buui. Xukunka aayaddu ay sheegayso ku saabsan yacni labadan gaalada, horta halkan hore laysku khilaafay ee ah isnaani dawaa cadlin minkum aw aakharaani min ghayrikum, ma waxaa loo jeedaa minkum min qabiilatikum miyaa loo jeedaa? Min ghayrikumna min alajaanibi miyaa looga jeedaa? Mise waxaa looga jeedaa minkum min almuslimiin, min ghayrikumna min ghayri almuslimiin in laga tilmaamayo, ama min ghayri ahli millatikum, ciddaan idinla diinta ahayn. Labada weji culammadu way sheegeen, laakiin wejiga arjaxahi waxa weeye in looga jeedo minkum min almuslimiin, muslimiinta ka mid a, min ghayrikumna laga tilmaamayo min ghayri almuslimiin, cidaan muslimiin ahayn. Sidaa inay tahay waxaa caddaynaya sababu nuzuulkaa caddaynaya, waayo sababu nuzuulku waa qatciyu dukhuul fi laaya. Culammada usuulku waxay nasgareeyaan sababta aayaddu ku soo degtaa ama sababta xadiisku ku soo arooraa inuu aayadda ama xadiiska soo gudagalaa waa qaci, waana sida jamaahiiru ahlicilmi ay jasmiyeen sawaabkana. Wajzim biidkhaali dawaati asababi warwi can ilimaami dannan tusibi, waa ka odhanaya alfiyada usuulka saaxibu almaraaqi. Wajzim biidkhaali dawaati sababi, goo oo qaci yaa nusuusaha sababta u saaxiibkii sababtu inay soo gudagelayso qaciyo ixtimaal inay ka baaqanayso meesha ha keeni ee waxaa tahay ilaaba ilaa cumuumkay ku jirtaa. Warwi can ilimaami dannan tusibi, imaam Maalik waxaad ka warisaa waa danniyatu dukhuul oo inay soo gudagashaa waa danni oo waa sida khaalibka ah. Maalik baa loo nisbeeyey. Tusibi waxaa loo jeedaa, tusib markuu leeyahay naqligu siduu sawaabka ku yahay ee ku saxan yahay Maalik laga soo naqliyaad asiibi, laakiin saxdaad asiibaysaa yaa masalada sawaabka ah maaha muraadku, laakiin naqliga imaam Maalik laga soo raraya siduu ku saxan yahaad asiibaysaa baa looga jeedaa.
Warwi can ilimaami dannan tusibi, imaamkana imaam Maalik weeye, taas uga jeeda. Maxaa jamaahiiru ahlicilmi u yidhaahdeen sababu nuzuulka ama sababulwuruudka? Xadiis xaggiisa waxaa laga cabbiraa sababulwuruud, waa sababta xadiisku ku soo arooray. Shiddana male haddii sabab nuzuul la yidhaahdo, waayo xadiiska laftiisu inuu munazal yahay dee shaki kuma jiro. Wa anzala allahu calayka alkitaaba waalxikma, Allah baa wuxuu yidhi, Allah korkaaga wuxuu ku soo dejiyey kitaabka qur'aanka iyo waalxikmata, iyo xikmaddaba waa ku soo dejiyey. Laakiin macnaha la soo dejiyey xagga markaa xadiiska marka la sheegaayo, qur'aankana lafdan wa macnan ayaa munazaloo la soo dejiyey. Ha yeeshee culammadu waxay u istilaaxeen sababulwuruud xadiiska inay ka cabbiraan, laakiin shiddo male haddii sabab nuzuul labadaba laga cabbiro. Sababta ay u yidhaahdeen waa qatciyu dukhuul waa maxay? Sababta ay u yidhaahdeen waxay tahay haddii daliilka ama nasku uu leeyahay sabab oo arrin dhacay uu ku soo degey, haddaan la odhan ilaaba ilaa arrinkaasi waa ku guda jira aayadda ama xadiiskoo way caddaynaysaa, waxaa ka dhalanaya ta'khiiru albayaani can waqti alxaaja, bayaankii caddayntii ummaddu u baahnayd in wakhtigeedii laga dibdhigaa ka dhalanaysa. Culammaduna waxay sheegeen ta'khiiru albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmac. Bayaankii caddaynta wakhtiga ummaddu u baahan tahay in laga dibdhigoo loo caddayn waayaa ma bannaana, ijmaac baynay ku bannaanayn. Marka sidaas aawadeed si loo yidhaahdo bayaankii waa dhacay oo waa xasilay oo ma baaqanin, waa in la yahay waa qatciyu dukhuulo naskay ku guda jirtaa, naska caddaynaya. Sidaas aawadeed sawaabka wuxuu noqonayaa minkum in loo jeedo min almuslimiin, min hayrikumna in loo jeedo ciddaan muslimiinta ahayn. Sababu nuzuulkaana dee caddaynaya. Ilaa haddii kale waxay noqonaysaa inaan markaa sababu nuzuulka iyo aayaddu isba khusayn. Xadiiskuna muxuu sheegayaa aayaddu inay ku soo degtay sababtaas. Markaa sababtaasay ku soo degtay haddii la yidhaahdo aynay sheegayso laba gaal, aayaddu ay xadiisku uu tilmaamayo laba gaalo inay ahaayeen, laba gaalo ah inay ahaayeen, waxay noqonaysaa aayaddu xukunkii labadan gaal ee loo dardaarmay mabay caddaynba. Idan inay sabab u ahayd maxay u tartay? Markaa sidaas aawadeed qatcan waxa sawaab ah in la yidhaahdo minkum min almuslimiin, yacni markaa min hayrikumna looga jeedo min hayri almuslimiin. Markaa sidaas aawadeed ba iyagina qisada markaa sababtiina soo gudagelaysa. Xagga macnaha culamada qaarkood way istishkaaleenoo waxay yidhaahdeen ile wuxuu yidhi markuu Maki hadlaayey icraaban wa macnan wa xukman, icraaban la geray waa laqbada, xukmanna la garayoo dee gaal markhaati galay tilmaamaysa ama shahaadadiisii la dhegaysanaayo. Macnan xaggee laga istishkaalay? Macnaha lafteeda yacni ishkaalku wuxuu ka soo aroorayaa markhaatiyada lama dhaariyo. Nimankani hadday shaahidiin yihiin ila lama aqoon markhaatiyada in la dhaariyee, dhaarta la dhaarinaya maxay tahay? Haddaynay markhaatiye ahaynna maxaa shuhuud loogu magacaabay iyo shahaado? Meesha haddaan markhaati oo leh wasiya un ay tahay, maxaa shahaado loogu itlaaqay? Wasiyaa la tilmaamay, shahaadana waa la sheegay, isla yagun baana meesha jooga. Xaggaa lafteeda yacni macnihii ishkaal buu leeyihi, ishkaal ayuu markaa leeyihi. Calaa kulli xaal waxay isku khilaafaan culammadu xaaladda daruurada ee safarka ay tahay muslimiinna aynay joogin, fii xaalati safar cid muslimina ay wehelin, cid muslimina aynay wehelin, xaaladdaa lidaruura ma loo aqbalaya? Jumhuurka culammadu waxay yidhahdeen maya. Daa'ifo culammada ka mida sida madhabka xanaabiladoo kale waxay yidhahdeen lidaruura loo aqbalaya, waxayna ku gaartay fii xaalati safar iyo inaan muslimiini joogin meeshaas. Waa xaalad daruuro ah, waa ka fursan waah, xaalatul ikhtiyaar maaha, safar bay ku gaartay. Saas aawadeed fil iqaamati ma ansaxayso, markhaatigoodiiyo warkooda mid la aqbalaya ma aha hadday markaysagaa safar aynay ahayn ay iqaamo tahay. Haddii muslimiin ay joogtay safarba ha ahaatee markaana la aqbali maayo.
Laakiin labada arrin hadday israacaan xaalatu daruuro weeyo, lidaruurati baa loo aqbalayaa bay yidhaahdeen daa'ifo culammada ka midoo Imaam Axmed ka mid yahay. Laakiin jumhuuru ahlicilmi waxay maya. Waxaa kaloo la isku khilaafaa, ma mansuukh baa ma muxkam baa? Culammada qaarkood waxay leeyihiin waa mansuukha weeye oo xukunkaa ku saabsan waa la nasakhay oo hadda mid baaqiya ma aha. Wakhti haddii la aqbalay iminka mid la aqbalaya maaha. Culamada qaarna waxaabay yidhaahdeen suuratulmaa'ide mansuukh kuma jiro, waxay ka mid tahay min awaakhiri maa nazalo, laysa fiiha mansuukhun bay culamada qaar mareen. Bacdu ahlicilmi ayaa sidaas maray. Waayahay, waxaa laga qaadanayaa aayadda wakhtiga dhimashada ama geerida in la dardaarmo waa laga qaadanaya. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen dardaaranku inuu waajib yahayna daliil bay u tahay, oo say u deliishadeen. Wuxuu Allah yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu shahaadatu baynikum idaa xadara axadakum almowtu xiina alwasiyati isnaani dawaa cadlin minkum. Idaa xadara axadakum almowtu, geeridu inay soo xaadirayso kollayba imanaysaa, ha dhowaato ama ha dheeraatee, waa arrin maqtuucah oo mutayaqan. Marka la yidhi idaa xadara oo arrin maqtuuca baa laga beddelayaa, waxay noqonaysaa markaa dee iyaduna waa inay maqtuuc noqotaa, wasiyadiina waa inay noqotaa mid maqtuuco ahoo aan iyaduna baaqanaynin. In la hee wasiyadiina ilaaba ilaa waa dhacaysaana, dee waxa weeye waxay ka hor imanaysaa ficilka dadka markaysagaa inay dee kala duduwan yihiin oo qaarna ay la imanayaan qaarna aynay la imanayn. Marka wixii keensanayaa lagu xambaarayaayo waajibnimada ah, saasay u dhirindhiriyeen culamada qaar. Ahlucilmigu waa masale ay isku khilaafsan yihiin marka horeo qofku inuu dardaarmaa marka geeri uu filaayo oo dannigiisu ku khaalib noqdo waajib miyay ku tahay mise kuma aha. Culamada qaar way tafsiiliyaanoo waxay yidhahdaan ruuxa haddii xuquuq lagu leeyahay, xuquuqdaa lagu leeyahayna cidi aynay ogeyn, xuquuqdaasi in markaysaga ay ku baaqato oo aakhiro loo qabsado uu ka baqo, xaalka caynkaasa inuu dardaarmo xuquuqdaa sheegaa waajib bay ku noqonaysaa. Waayo dadka xuquuqdooda inuu iska celiyaa waajib bay ku ahayd. Maadaama dadka xuquuqdooda inuu iska celiyaa ay waajib ku ahayd, xuquuqda dadkuna ay weyn tahay, yukfaru lishahiidi kullu dembin ila dayn, shahiidka dembi kastaa loo dhaafa aan deynka ahayn. Deynka waxaa loo jeedaa xuquuqunaaskii baa laga tilmaamaya. Ya mar haddaan si kale xuquuqdaa lagu helaynin, dardaaran mooyaane si kale aynay dadkii ku ogaanaynin, dee waxa weye inuu dardaarmaa markaa laazim bay ku noqonaysa. Daduu xuquuq ku leeyahay, warasadiisina u baahan tahay, iyaguna xuquuqda aan markaa uu filayo haddii dee aynay iyagu ogaanin, warasadiisi haddaynay ogaan iyo markhaatiyaal loo dhigay iyo wax la mida kuwaasina aynay bixinaynin, si aan maalkaa laftiisa uga dayacmin oo markaysagaa dadka u baahan ee warasadii ay helaan, iyaga inuu u dardaarmana waa ka imanaysa. Isaga laftiisa haddii wax ku waajibeen oo waajib ku baaqday, masalan oo kale xaj baa lagu leeyahay, nin maalle buu ahaa, xajkii ma xajin, inuu xajiyuu doonayey, geeridaa ka soo hormartay, wujuubkii xajkuna waa ku sugnaaday, inuu ku dardaarmaa waajib bay noqonaysa, inuu ku dardaarmaa waajib bay noqonaysa. Madaahibta qaar waxaabay qabaan haddaanu ku dardaarmin tarikada lagama xajisiin karo. Madaahibta qaar baa qabaa hadda xaj baa ku waajibay, ninkii maal buu lahaa, maalkii markuu lahaa kuma dardaarmin markaysa war maalkayga ha layga xajiyo, xajkii ha layga gudo, qaan baa laygu leeyayo, qaantii xajkaa laygu leeyahay. Haddaanu ku dardaarmin, culamada qaar baa yidhi markaysa waxaa looga xajin maayo, tarikadii lagama xajin maayo, cid kale hadday ugu tabarrucdo waa halkeeda. Ama iyagu dee ay yihiin dad waaweyn oo yacni markaa tabarruci kara oo dee iyagu markaysaga markaa yacni yidhaahdaa maya intaa waxaynu kaga xajinaynaa, yacni markaa aabbaa lagaga xajinaya, yacni saasoo kale yidhahda. Ee hadday yihiin markaa dad aan iyagu tabarruci karin, yacni qaan baa lagu leeyaha laga jaro.
Culamada qaar waxay yidhahaan la odhan maayo, laakiin hadduu ku dardaarmo qatcan waa laga goynayaa oo waa markaysaga laga soo xajinaya. Waa yahay. Calaa kulli xaal, ashyaada noocaasi haddii aynay jirin, badanka culammadu waxay u badan yihiin wasiyadu inaynay waajib ahayn, ay mustaxabba tahay baa badanka culammadu u badan yihiin. Waxaa laynoo sheegay goorta markaa la joojinayo ee la weydiinaayo ee la dhaarinayo ee wixii ay furayaanna markhaati ahaan iyo wasiye ahaanba ay caddaynayaanna laga dhegaysanaya, dhaartana lagu adkaynaya inay tahay salaad dabadeed, min bacdi asalaati. Aksaru salaf waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa min bacdi salaati alcasri baa loo jeedaa. Salaadda salaadaha ugu fadliga badan lihi waa salaatu alcasri weeyi. Xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwustaa. Salaatulwustahana yada ah. Salaatulwustaa waa laysku khilaafo, aqwaal badan baa ku jira, suuratulbaqaraynu ku soo marreen. Shanta salaadood salaad kastoo ka mida culammada qaarkood baa yidhi iyadaa salaatulwustaa. Hadday duhur tahay, hadday casar tahay, hadday maqrib tahay, hadday cisho tahay, hadday subax tahay, mid walba culammada qaarkood baa ku sheegay inay salaatulwusta tahay. Ahlucilmiga qaarkoodna waaba cammimeenoo waxay yidhaahdeen shanta salaadoodba waa salaatulwusta, dhammaantood baa wada ah. Ahlucilmiga qaarna saasay mareen. Ha yeeshee sida sawaabkee saxani waxa weeye waa in salaadda casar ay tahay salaatulwustaa. Waxaana caddaynaya xadiiska saxiixaynka caddaynaya, shaqaluuna can asalaati alwustaa salaati alcasri. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxay naga mashquuliyeen intuu salaaddii casar ilaaway maalintii khandaqa la qodaayey ayuu salaaddii casar mashquulkii ku ilaaway, nisyaan baa dhacay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dee bashar buu ahaayo, bini aadam buu ahaayo, sida bini aadamku wax u ilaawuu marmarka qaarkood haba yaraado ilowshiyihiisu u ilaawi jiray. Innamaa ana basharun ansaa kama tansawn. Waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anigu waxaan ahay oo qura bini aadam baan ahay, bashar, yacni malak ma ihi, ilaahna ma ihi, ee bini aadam baan ahay. Ansaa kamaa tansawn, waxaan wax u ilaawaa sidaa wax u ilowdaan si la midaan wax u ilaawaa. Fa idaa nasiitu fadakiruunii, salaadda markuu ka hadlaayey wuxuu yidhi markaan ilaawo ixasuusiya, ixasuusiya ayuu yidhi. Saas aawadeed buu salaadaha gudahooda marmar naadira ku sahwiyey, ilaa 5 goor baa la soo raraa inuu nebigu salaadda gudaheeda ku sahwiyey. Tashriic baa laynoogu caddaynayo, xikmad baa ku jirtay ilowshiyaha salaadda uu ilaaway oo marna uu wax ka nuqsaamiyey, marna wax ka tegey, marna rakacaadka qaarkoodba uu ilaawoo salaamad naqsaday iyadoo ragcada u hadhsan yihi. Ilaa 5 goor waa sahwiyey inta la hubo. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam salaaddii casar buu ilaaway. Ama xadiiska sheegaya innii laa ansaa walaakin unassaa liasunna ma sugna. Waxaa jira xadiis yacni ku yimi Muwata'a Imaam Maalik ku yimi oo min albalaagaati alarbaca ka mida, afar balaaq oo ku jira kitaabkaas. Balaaqu waxa weeye balaganii kada wa kada, saa iyo saasaa isoo gaadhay. Waa afar xadiisan sanad marka aanu u keenin Imaam Maalik, afartii balaaq buu ka mid yahay. Marka xadiiskaasi ma sugno, waa daciifoo nebiga mid ka sugan maaha. Muxuuna ka hor imanaya xadiiskii saxiixana waa ka hor imanaya. Muxuu sheegaya? Wuxuu sheegayaa innii laa ansa, anigu waxba ma ilaawo, walaakin unassaa, waxaa lay ilowsiiyaa liasunna, si aan wax u sharciyeeyo daraaddeed baa lay ilowsiiyaa, ee sidayda waxba uma ilaawo. Kaasi ma sugna, xadiiskii saxiixana waa ka hor imanaya. Markaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, salaaddii salaatulwustay naga mashquuliyeen oo salaaddii casar bay naga mashquuliyeen. Ilaahay guryahoodii iyo markaysaa markaa yacni ha ka buuxiyo iyo caloolahoodaba markaa naar ha ka buuxiyo.
Marka salaadda casar way fadli badan tahay. Salaadda casar waa salaad fadli badan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi ummadihii hore ayaa la faray salaadda casar, markaasay dayaceen. Ummaddeennana waa la faray salaadda casar. Ciddii la timaadda ajarkeeda laba goor bay leedahay. Xadiiska saxiixa sida ku soo aroortay. Marka fadli badan ayaa ku sugan. Salaadda ku soo xigtaa waa subaxa. Man salla albardayni dakhala aljanna. Marka salaadda casar dabadeedaa la xabisayaa, dabeedna la dhaarinaya. Goorta la dhaarinayaana waa marka laga shakiyo, laakiin wax cad oo lagu beeniyo lama hayo. In irtabtum shardigaasaa ku xidhan, ay faxallifuuhuma, dhaariya. Siday ku dhaaranayaanna waa sidan: laa nashtari bihi samanan walow kaana daa qurba walaa naktumu shahaadat allahi ina idan la min alaasimiin. Sidaasay ku dhaaranayaan. Haddii markaa wixii ay qarinayeen khilaafkeedii la arko ay soo baxdo, sida waxay dafireen baa markaysaga la helay, ya oo raadkii baa iyaga soo galay. Xaaladda caynkaasa dee waa laga daba kacayaa, waa laga daba dhaaranaya. Ya khiyaanadoodii baa sugnaato, wax cad oo burinaaya dhaartoodii ayaa yimi. Dhaartoodii wax cad oo burinaya ayaa yimi. Markaa dabeedna labada maydka ugu dhow ayaa markaana lagu dhaarinaya. Fayuqsimaani billaahi la shahaadatuna axaqu min shahaadatihima, shahaadada yadaa ka xaq leh tooda, taayada xaq leh oo taayadu run bay ku dhisan tahay iyo xaqiiqo, laakiin toodu kadib iyo been iyo wax isdabamarin bay ku dhisnay. Marka axaqu ismu tafdiili huna laysa calaa baabihi, ismu tafdiilkuna halkan baabkiisii ma aha. Xukunka ah dhaarta in lagu celinaayo warasadii lagu celinaayo baa u dhowaansho badan oo u dhow inay markaa horeba runta iska maraan oo shahaadada yacni si daacadnimoa u sheegaan oo xaqiiqadii waxba aynay qarin, ay ka baqaanna dee in la fashiliyo laga daba dhaarto. Calaa kulli xaal, xaaladdan daruurada ah Imaam Axmed wuxuu yidhi mansuukha ma aha. Waxaa lagu xambaarayaa laba shardi: waa inay safar gudaheed tahay, gaalada markaa waxaa yani markhaatigoodii la dhegaysanayaa ee la aqbalayaa. Mar labaadkana wax muslimiin waa inayna joogin. Iyo haddaynay socdaal iyo safar ahayn ama muslimiin ay joogeen, waxay noqonayaan midaan markaa la aqbalayn waxay furayaan ama ay sheegayaan. Ninka reer Bani Sahmi ee muslimka ahaa ee nimanka la socdaalay waxay ku sheegeen culammadu magaciisa sida xadiiskaba lagu soo wariyey Busayl. Budaylna waa la yidhi magaciisa, Busayl baa la odhan jiray ama Budayl baa la odhan jiray. Isagu muslim buu ahaa, laakiin labada la socday ayaa waxay ahaayeen gaalay ahaayeen. Allah waxau yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu. Tafsiirka Jalaalaynkan la akhriyaynaa, xadiiskii oo dheerna kolley waa ku dhex jiraa, marka carabkaynu marinayna. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, shahaadatu baynikum ay dawaa shahaadati baynikum, markhaatiga dhexdiinna labada u saaxiibka ahi. Dawaa baa la qadaray mudaaf, wamaa yali mudaafa yaati khalafa canhu fi lciraabi ida maa xudifa. Shahaadatu baynikum ay dawaa shahaadati baynikum, shahaadada dhexdiinna labada u saaxiibka ahi. Idaa xadara markuu yimaado, axadakum midkiin uu yimaado, mafcuulkii baa la soo hormariyey, almowtu geeridu ay u timaaddo, ay asbaabuhu, waxaa loo jeedaa asbaabtii geerida iyo muqadimaadkii ka soo horreeye sakaraadkaha ay u yimaadaan. Wuxuu ku tilmaamayaa geeridu hadday timaaddo dee ma dardaarmayo ee waxaa loo jeedaa muqadimaadkii geerida ayaa u yimi. Calaa haadaana markaa geeridii baa timi la yidhi, waxaana loo jeedaa yacni markaa asbaabtii ka soo horraysay. Waxaa laga garanayaa maadaama wasiye iyo ashyaada la sheegay iyo inuu cid markhaati gelinayo iyo wax la mid a ya ama cidi markaa waxa weeyaan cid u dardaarmayo, dee waxa weeye weli markaa nafti kama dhicin. Haddaad doontana waxaad tidhahdaa waa markaa min baabi xadfi lmudaafo, asbaabulmowti, asbaabta geeridu u timaado. Xiina alwasiyati, goorta dardaaranka Markhaatiga dhexdiinna ka u saaxiibkaay oo idaada laga beddelo. Laba wajaa ku sugan oo in la yidhaahdo xiina alwasiyati idaadaa laga beddelayo, darafkaa darafka laga beddelayo, iyo in la yidhaahdo maya xadara ayaa daraf u qaadanayso ku camal falaysa. Idaa xadara markuu markaa u yimaado midkii axadakum midkiina almowtu geeridu u timaado, ay asbaabuhu sababihii geeridiiyo muqadimaadkeedii ay u yimaadaan, xiina alwasiyati goorta dardaaranka ay u timaaddo geeridu. Isnaani laba weeye, labada markhaatiga dhexdiinna u saaxiibkii waa laba nin. Marka waxa weeye isnaani waxay noqonaysaa khabarkii bay noqonaysaa, khabarkii ayay noqonaysaa. Labadaasoo dawaa cadlin cadaalad u saaxiiba. Dawaa sifo waxay ka tahay isnaanka. Labadaa nin oo dawaa cadlin cadaalad u saaxiiba, cadaalad bay u saaxiib yihiin. Maxaa loo jeedaa? Fisqi bay ka madhan yihiin oo dembi kabiira ah kuma dhicin, sakiirana kuma israarin, ya wax muruu'ada markaa waxyeelo buriyana lama iman. Sida mashhuurka waa saas. Laakiin culamada qaarkood waxay mareen cadligu waa ka xasanaadkiisu ay ka badan yihiin sayi'aadkiisa. Sidaasna waa sida Imaamu Shaafici isagu nasan uu yidhi. Sida jumhuurka ka mashhuurka ah si ka duwan baa isaga Shaafici cabbiray. Jumhuurku maxay yidhahdeen? Cadli waxaa la yidhaahdaa waa ruux markaa faraa'idii la yimi, kabaa'irtoo dhanna ka tegey, sakaa'irta aan ku israarin oo israar kula iman oo ku daa'imin, ya aan joogtaynin, waxa maa yukhilu bilmuru'atina aan la iman. Jumhuurku saasay yidhahdaan mashhuura. Waxaa la yidhi shardigaasi waa casiir, waa adag yahay. Laakiin Shaafici wuxuu yidhi waa ka taacaadkiisu iyo xasanaadkiisu yacni intaynu arkayno ay ka badan tahay xumaanihiisa ay ka badan tahay, kaasaa cadliya buu yidhi. Shaafici baa saa odhanaya. Labadaasoo dawaa cadlin cadaalad u saaxiiba, labadaa cadaaladda u saaxiibkoo minkum idinka idinka mida, yacni muslimiinta ka mida. Khabarun bimacna alamri, siiqadu waa khabar, macnuhuna wuxuu u dhacayaa amar. Ay liyashhad ha markhaati kacaan, isnaani laba ha markhaati kacaan. Yacni siiqadii baa khabaroo khabar maadaamay tahay markhaatiga dhexdiinna kuwa u saaxiibka ahi waa laba nin oo cadaalad u saaxiiba, yacni labadaasi ha markhaati kacaan oo markhaati ha idin noqdaan baa looga jeeda. Siiqadii waa khabar, macnuhuna wuxuu u dhacayaa amar. Dee nusuusta waa ku sugan tahay mawaadic badan khabarun bimacna alamri. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni, waxaa loo jeedaa waa khabarun bimacna alamri oo liyurdic baa looga jeedaa. Ya man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuh, kii dhinta oo soon lagu leeyahay ka qariibkiisa ee qaraabadiisaa ka soomaya. Ma khabar khabarnimo looga jeedaa mise waa khabar xukum looga jeedo, amar looga jeedo? Mae waa khabar looga jeedo amar, xukum baa looga jeedaa. Maxaa diiday in lahay waa khabar khabarnimo looga jeedo? Hadduu yahay khabar khabarnimo looga jeedo, khabarka Ilaahay dee inuu markaa takhallufo oo markaa uu baaqdaa oo sidii loo sheegay si aan ahayn u dhacaa ma dhici karto. Khabarka Ilaah iyo khabarka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Oo alikhbaaru bima yukhaalifu alwaaqic, in laga warramo wax waaqica khilaafaya kadib baa la yidhahdaa sharciga, been baa la yidhahdaa. Hadalka Ilaah iyo hadalka rasuulkuna been waa ka nasahan yahay. Marka khabar khabarnimo looga jeedo ma aha. Hadduu ahaan lahaa ma baaqdeene mar walba ruux kastoo dhintoo soon lagu leeyahay cid ka soontaa la heli lahaa oo qaraabadiisa ah. Dee qaarkoodna lagama soomo. Idan maxaa looga jeedaa? Waa khabar xukum looga jeedo amar ah. Amarku ha ahaado linnadbi, waa amar. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunnana waa saasoo kale. Haddii khabar khabarnimo looga jeedo ay tahay, hooyo intaa wax ka yar nuujiso lama heleen. 2 sano wax ka yar mid nuujisa lama heleen. Marka khabar khabar looga jeedo maaha, waa khabar xukum looga jeedo, macno amar bay u dhacaysaa. Ya liyurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni baa macnuhu u dhacaya. Waayahay, halkanna waa saas. Khabarun bimacna alamri waa khabar macno amar looga jeedo, laakiin amarkaa marna wuxuu noqdaa lilnadbi, marna wuxuu noqdaa lilwujuub.
Ay liyashhada markhaati kacaan. Qaar waxay u dabdiyeen liyushhid, qaarna liyashhad, dabacaadka haddii la eego. Laakiin waxa fiican liyashhad baa fiican, dabdiga liyashhad ayaa fiican. Macnuhu wuxuu u dhacayaa, waxaa looga jeedaa liyashhad isnaani, laba ha markhaati kacaan. Wa idaafatu shahaadatu cala alxikaayati ka dhig, lafdigeeda ku xikaayood. Ya maxkigu wuxuu noqonayaa xarakadiisu mabni buu noqonayaayo, mabniyun cala alxikaayati buu noqonaya, xikaaya lagu binayey. Wa idaafatu shahaadatu, shahaadatu idaafada loo idaafaynayo libayni, bayni loo idaafaynayo, ila shahaadatu baynikum baa la yidhi. Cala alitisaac ku ballaarhsi bay markaa tahoo nooc tajawuza ku jira, majaasnimo. Oo maxaa la yaqaanaa? Dee shahaadada xuquuqda iyo maalka iyo baa loo idaafeeyaa. Ya xuquuqdii iyo maalkii baa loo idaafeeyaa. Marka waxa dhexdiinna in markaa darafkii loo idaafeeyaa waa sidii markaa badnaydee la yaqaanay si khilaafsan, waa si ka duwan. Markaasay yidhaahdeen waxa weeye markaa tajawuz baa ku jira. Itisaaca waxaa looga jeedaa majaasnimo, ila waxaa asal ahayd oo macruuf ahayd in xuquuqda loo idaafeeye. Wa xiina xiinana bedelun min idaa, idaa bay bedel ka tahay, waa qowl. Shahaadatu baynikum idaa xadara axadakum almowtu, idaada marka laga bedelo shahaadatu baynikum ay dawaa shahaadati baynikum, markhaatiga dhexdiinna kuwa u saaxiibkii, xiina alwasiyati goorta dardaaranka yacni markhaati noqonaya, isnaani laba weeye. Marka idaadaa laga beddelay, labada daraf baa la kala beddelaya, xiina iyo idaa. Aw darfun lixadara waa weji labaad oo tafsiira. Wejiga labaad waa maxay? In laha beddel kama ahee, xadara ficilkaasaa darafnimo yacni ku nasbinaya, yacni oo daraf u qaadanaya, ku camal falaya, oo daraf waxay u tahay xadara. Goorta geeridu soo xaadiraysaa waa goorma? Xiina alwasiyati, waa goorta dardaaranka ayay soo xaadiraysaa, goorta dardaarankay soo xaadiraysaa. Aw aakharaani, ama laba kale ayaa markhaatiga dhexdiinna cidda u saaxiibka ay yihiin, rajulaani aakharaani, laba nin oo kale, labadaa kaleoo min hayrikum idinka aan idinka mid ahayn, ay min hayri millatikum, min hayri ahli millatikum, ahli ma idinku daray, min hayri millatikum diintiinna aan ka mid ahay, ay min hayri ahli millatikum bay u dhacaysa, yacni diintiinna cid aan ku sugnayn ah ka mida, cid gaalo ah, laba nin oo gaalo ah. In antum darabtum fi lardi, in antum darabtum ay in darabtum antum darabtum, haddaa markaysaa waxaa socotaan oo safartaan. Darabtumta waxaan u qadaraynaa yacni markaa inta shardiyada ah ficil baa had iyo jeer ku xiga. Hadduu yimaado wax daahirkeedu yahay isim inuu ku xigo, mubtada ma daba dhacee, waxay noqonaysaa ficil baa la qadarayaa, ficilka kale ka dambeeyaa fasiraya ficilkaa, ficilka dambena mufasir weeye. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa in darabtum fi lardi ayaa macnuhu u dhacaya. Ya in darabtum fi lardi baa macnuhu u dhacaya. Laakiin markay wadaadadu laqbaynayaan ay leeyihiin in antum darabtum, ay in darabtum antum darabtum, ay soo laba goor celinayaan, waxay looga jeedaa litaqriibi, fahamka inay u soo dhoweynayaan bay uga jeedaan. Wa ilaa culammadu qaacid ahaan waxay yidhaahdaan laa yujmacu bayna yacni markaa almufasiri waalmufasari, kii la fasirayey iyo ku fasirayey labada lama kulmiyo. Weligeed carabi kuma hadlin in darabtum antum darabtum, lam tatakalam bihi alcarab qad. In antum darabtum fi lardi, ay in darabtum antum darabtum fi lardi, haddaa arlada safartaan oo socdaashaan, saafartum socdaashaan, fi lardi arlada korkeeda. Fiidu waa bimacnaa calaa, arlada dhex xulaysaan loogama jeedo. Fa asaabatkum ay idin haleesho musiibatulmowti, geerida musiibadeedii ay idin haleesho, geerida musiibadeedii ay markaa idin haleesho, ay falyushhid isnayni, laba ha markhaati geliyo, laba ha markhaati geliyo. Taxbisuunahumaa, labadaa waa xabisaysaan. Aakharaankii baa laga sifaynaya, aakharaanka laynoo soo sheegay. Taxbisuunahumaa, labadaa waa joojinaysaanoo waa xabisaysaan. Tuuqifuunahumaa, waa xabisaysaanoo waa joojinaysaan.
Sifatu aakharaani, aakharaani bay sifo u tahay. Aakharayni muxuu odhan waayey? Wuxuu odhan waayey waa cala alxikaayatiyo waynagan nidhi xarakada xikaayadu waa yacni binaa weeyaanoo lafdigeedii baa sidii loo soo naqliyaa oo loogu xikaayooda. Sifatu aakharaani. Laakiin hadduu camal siin lahaa maxay noqon lahayd? Oo la icraabi lahaa sifatu aakharayni bay noqon lahayd. Dee aakharayna aayadda uguma sugnay, aakharaani bay ugu sugantay. Marka dee xoogaa macnihii baa yani waxaa laga yaaba dadka qaar inay ka aakharaynku mee ya inay ka ishkaal gashaa laga yaaba. Sifatu aakharaani, aakharaanta oo markaysagaa ku sugan lafdiga aayadda bay sifo u tahay jumladan taxbisuunahuma. Waxaad xabisaysaan oo joojinaysaan min bacdi salaati, salaadda dabadeed, ay salaatilcasri, waxaa loo jeedaa salaadda casar. Culamada qaar waxay yidhahdeen aksaru salaf salaatu alcasri bay yidhahdeen. Ya laakiin bacdi baa yidhi waa salaadun salaadaha ka mid a. Bacdi kalea si ka qariibnimo badan yidhiyo yidhi maadaamay gaalo yihiin labadan la xabisayo la joojinayaa waa salaadda iyagu tukadaan dabadeed. Laakiin qowlka noocaasi waa baciid, yacni qowlkaasi ma saxna. Salaadda casarna taqliid baa looga jeedaa lagu adkaynaayo arrinka, taqliid lagu adkaynaayo baa looga jeedaa. Fa yuqsimaani waa dhaaranayaan, yaxlifaani way dhaaranayaan, billaahi Allah bay ku dhaaranayaan. Waa labadii gaal ee iyaga loo dardaarmay alaabtana loo dhiibay. Ya yaxlifaani billaahi Allah bay ku dhaaranayaan. In irtabtum haddaa shakidaan, shakaktum fiiha, fiihima miyuu idin qoray mise fiiha? Ya fiihima miyuu qoray? In irtabtum haddaa shakidaan, shakaktum fiiha, arrinka ay ka shakidaan, qisada yacni markaa ka shakidaan. Fiihima haddii la yidhahdo waxay noqonaysaa labadooda in loo jeediyo sha'niga labadooda haddaa ka shakidaan, yacni markaa ay faxallifuuhumaa dhaariya. Jawaabu shardiga waxaa la qadarayaa faxallifuuhumaa, waxaana daalli u ah fayuqsimaanida hore la sheegay baa fasiraysa. Waxaa la qadaraayo jawaabu shardiga noqonaya waxaa fasiraysaa fayuqsimaanida hore. Wa yaquulaani waxay odhanayaan laa nashtarii bihi hamanan, laa nashtari ku beddelan mayno bihi, ay billaahi Allah ku beddelan mayno. Waxaa loo jeedaa biyamiini illaahi, dhaarta aanu Allah ku dhaaranayno ku beddelan mayno. Hamanan lacag ku beddelan mayno adduunyo. Ciwadan beddel ku beddelan mayno, naakhuduha aanu qaadanayno beddelahu beddelkiisoo min addunya adduunye ah saanu u qaadanaynaa bian naxlifa bihi inaanu isaga ku dhaaranno Allah, aw nashhada amaanu markhaati kacno kadiban, yacni xaalaanu been sheegayno, ama bikadibin been aan ku markhaati kacno, liajlihi yacni beddelka aawadii aanu been ugu markhaati kacno, yacni saa ma samaynayna bay leeyihin. Walow kaana haba ahaado almuqsamu lahu ka loo dhaaranaya aw ilmashhuudu lahu ama ka loo markhaati kacayaa daa qurbaa qaraabo mid u saaxiiba ha ahaadabe. Qaraabatin minna ay daa qaraabatin minna, daa qurbaa ay daa qaraabatin minna baa macnuhu dhacay. Qaraabo mid u saaxiiba oo annaga na xigo oo noo dhow yahay haba ahaadabe, laa nashtarii bihi samanan. Taa horaa daalli oho yacni markaa uun jawaabtii u noqonaysa. Walaa naktumu shahaadat allaahi, walaa naktumu qarin mayno shahaadat allaahi markhaatiga Ilaahay allatii taasoo umirnaa nala amray biiqaamatiha inaannu oogno nala amray oo siday tahay aan u taagno. Innaa annagu qarin mayno, innaa annagu idan markaasba in katamnaaha haddaannu qarinno la min alaasimiina kuwa dembaabay baannu ka mid nahay. Fa in cusira haddii la taalacdoo la ogaado, utulica la taalacdo bacda xalifihimaa markay dhaarteen dabadeed calaa annahumaa istaxaqaa isman inay labadoodu dembi mutaysteen. Mutaysteen maxaa looga jeedaa? Facalaa ay sameeyeen maa yuujibuhu wax dembi waajibinaya min khiyaanatin khiyaano ah aw kadibin ama been ah fi shahaadati markhaatiga ay ku been sheegeen, fi shahaadati markhaatiga ay ku been sheegeen. Bian wujida oo see lagu taalacanaya lagu ogaanaya inay been sheegeen oo dembi kasbadeen. Bian wujida waxaa lagu ogaanaya oo suuradeedu tahay ba'du waa baa'u taswiire, bian wujida in la helay cindahumaa agtooda laga helay, masalan tusaale ahaan baan tusaalaynaynaaye, ma tuhimaa bihi wixii lagu tuhmaystay, wixii lagu tuhmay inay soo baxaan oo iyagii laga helay. Waddacayaa ay markaa sheegtaan annahumaa ibtaacaahu inay ka iibsadeen min almeyti, yacnii ninkii dhintay inay ka iibsadeen.
Aw wasaa lahumaa bihi, ama iyaga uu u dardaarmay, iyaga inuu siiye u dardaarmay, ama inay ka iibsadeen ay sheegteen. Markii ay fashilantay ay yidhaahdaan way jirtaa markaysagaa dee inuu lahaaye, laakiin waa ka iibsannay ya, amaba ay yidhaahdaan maya wuuna siiyo waa noo dardaarmay. Fa aakharaani, laba kale, yaquumaani waxay istaagayaan maqaamahumaa, meeshii iyagu ay taagnaayeen bay istaagayaan. Maxay isku taagayaan? Fii tawajuhi alyamiini calayhima, dhaartu iyaga inay u soo jihaysanayso, iyaga la dhaarinayo oo la odhanayo idinkay dhaartii idinku qadooday. Labadaa kaleoo min aladiina kuwii ka mida istuxiqa calayhim, iyaga korkooda lagu mutaystay. Laba qiraa'a ku jirtee, yacni markaa istaxaqa aynu ka hadlaynay, istuxiqa, istuxiqa iyo istaxaqa. Aan ku horrayno tan kale. Oo min aladiina kuwii ka mida, labadaasoo min aladiina kuwii ka mida istuxiqa lagu mutaystay, waa qiraa'o kale, calayhim iyaga korkooda alwasiyatu dardaaranka lagu mutaystay. Marka alwasiyatu baa waxay tahay naa'ib faacilkii bay tahay istuxiqa qiraa'ada. Wa hum alwarasatu, waa kuwa wax dhaxlaya weeye, kuwa markaa dardaaranka lagu mutaystay. Wa yubdalu waxaa laga beddelayaa min aakharaani, aakharaani baa laga beddelaya, oo marka la yidhi waxa weeye aakharaani baa markaysagaa laga beddelaya. Alawlayaani, yacni labada ugu dhowaanshaha badan ayaa meeshii istaagaya. Aakharaani waxaa laga beddelayaa alawlayaani baa laga beddelaya. Marka macnuhu waxay noqonaysaa fain cusira calaa annahuma istaxaqaa isman fa aakharaani yaquumaani maqaamahuma, faalawlayaani yaquumaani maqaamahuma. Labada meydka ugu dhow, alawlaa wa alaqrab. Marka alawlayaani bimacnaa alaqrabaani weeye, labada meydka ugu dhow ayaa yaquumaani maqaamahumaa, meeshoodii istaagaya, min aladiina istuxiqa calayhim alwasiyatu. Wa yubdalu min aakharaani, aakharaani waxaa laga bedelayaa alawlayaani, alawlayaani baa laga bedelayaa bilmeyti, meydka labada ugu dhow, alaqrabaani ay alaqrabaani ilayhi. Wa fii qiraa'atin, qiraa'o kale waxaa ku sugnayd alawaliina. Alawlayaani baa marka alawaliina la yidhioo lana jamciyey lana jaray, jamcu awalin, awal baa la jamciyo, alawaliina la yidhi. Sifatun, yacni waa sifo, aw badalun min aladiina, ama aladiina ayaa markaa laga beddelaya. Calaa haada waxay noqonaysaa alawaliina qiraa'ada ahina aladiina laga sifaynaya ama laga beddelaya. Oo min aladiina fa aakharaana yaquumaani maqaamahum, laba kalaa meeshoodii istaagaya oo min aladiina istuxiqa calayhim, yani markaa ka mida, min alawaliina ka mida ka bedelo, ama min aladiina istuxiqa calayhim kuwa lagu mutaystay korkooda dardaaranka yacni ka mida, oo alawaliina kuwaasoo alawaliina kuwii horreeyey. Yani waxaa loo jeedaa yani xagga horraynta, bimacnaa xagga dhowaanshaha meydka ay u dhow yihiin baa laga tilmaamaya, kaannahu qaraabanimada ku horreeyaan, qaraabanimada ay ku horreeyaan. Qiraa'ada kale aan u soo noqonno, qiraa'ada kale maba fasirinba. Xafsaa la gaar noqday istaxaqa, raawiga markaa Caasimee Xafs ayaa la gaar noqday istaxaqa la gaar noqday. Taa waxay noqonaysaa macnaheedu fa in cusira calaa annahuma istaxaqa, haddii aan la taalacdo oo la ogaado inay markaa mutaysteen labadan yacni markaa gaale markan joogay maydku dhimanayey isman dembi inay mutaysteen haddii la taalacdo la ogaado, fa aakharaani yaquumaani maqaamahuma, laba kalaa istaagaya maqaamkoodii. Labada kale istaagaya maxay yihiin? Min aladiina, labadaa kaleoo min aladiina kuwii ka mid a istaxaqa calayhim iyaga korkooda ku mutaystay alwasiyata, dardaaranka ku mutaystay. Labadii dardaaranka dee waxaan lagu dardaarmayo u xaqnimada badnaa ayaa laga tilmaamaya. Alawlayaani, yacni marka huma alawlayaani waa labada meydka ugu dhow weeye, oo mubtade inaad u qadarto yani marka waxa culamada qaar waa mareen. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen istaxaqa faacilkeedii weeye, waa sida fiican. Yaquumaani maqaamahuma meeshooda istaagaya min aladiina labadaa kaloo min aladiina kuwii ka mida istaxaqa calayhim iyaga korkooda ku mutaystay alwasiyata dardaaranka ku mutaystay. Mafcuul baad ka dhigaysaa alwasiyata ama wasiyatahumaa. Alawlayaani Labada ugu dhowaanshaha badan yacni ay mutaysteen, yacni markaa dardaaranka ay mutaysteen. Marka alawlayaani waxay noqonaysaa faacilkii istaxaqa, oo min aladiina kuwii ka mida istaxaqa ay mutaysteen calayhim iyaga korkooda ay ku mutaysteen, kuwan markaa hore markhaati kacayay ee dardaaranka ogaa, alwasiyata dardaaranka ay ku mutaysteen ama wasiyatahumaa alawlayaani labada ugu dhowe ay mutaysteen oo minhum ka mida kuwan ka mida, yacnaa qaraabada kuwa ugu sii dhow, labada ugu sii dhow baa kacaya, dardaarankana u xaqa lahaa, waxaan lagu dardaarmayo mutaystay, iyagaa markaa ka daba dhaaranaya. Fa yuqsimaani billaahi la shahaadatuna axaqu min shahaadatihima. Waxaan u malaya waa cadda. Fa yuqsimaani billaahi waxay ku dhaaranayaan Allah bay ku dhaaranayaan, waxay ku dhaaranayaan Allah bay ku dhaaranayaan calaa khiyaanati shaahidayni, labada markhaati kacay khiyaanadooda ayay ku dhaaranayaan inay khaa'imiin ahaayeen oo khiyaano sameeyeen. Wa yaquulaani waxay odhanayaan la shahaadatunaa markhaatigayaga, bimacnaa dhaartayda. Shahaado waxaa lagu itlaaqay dhaartii, dhaartii baa shahaado lagu itlaaqay, dhaartana shahaado waa la yidhahdaa. Suuratu Nuur waata kusoo arbacu shahaadaatin, arbacu shahaadaatinna waxaa looga jeeday yacni afar dhaarood ayaa laga tilmaamaya. La shahaadatunaa ay yamiinunaa dhaartayadu axaqu yadaa ka xaq leh, asdaqu ka run leh min shahaadatihimaa markhaatigooda, yacni ay yamiinihimaa dhaartooda. Dhaartayadaa run ah, toodu run ma aha. Ismu tafdiilkan hadda loogama jeedo yacni labaduba xaq waa leeyihiine taayadaa sii xaqnimo badan muraadku ma aha. Ismu tafdiili huna laysa calaa baabih, ismu tafdiilku halkan baabkiisii ma aha. Waxay u jeedaan taayadaa xaq leh, toodu xaq male. Wama ctadaynaa maanu xadgudbin, saasay ku dhaaranayaan. Ay tajaawazna alxaqa fi lyamiin, ay wamaa tajaawazna alxaqa fi lyamiin, xaqa kamaanu gudbin dhaarta gudaheeda. Innaa annagu idan markaasba haddaanu xadgudubno la min aldaalimiina, kuwa daalimiinta ee dulmiga falay baanu nahay. Almacnaa macnuhu wuxuu u dhacayaa liyushhid almuxtadaru calaa wasiyatihi isnayni, macnuhu wuxuu u dhacayaa, macnihii buu khulaasaynayaaye, liyushhid ha markhaatigeliyo, ha markhaatigeliyo almuxtadaru ka lagu soo xaadiray, waa ka sakaraadku haye geeridu ku soo xaadirtay, ha markhaatigeliyo calaa wasiyatihi dardaarankiisa ha markhaatigeliyo isnayni laba, aw yuusii ilayhima ama waa u dardaarmayaa min ahli diinihi cid markaa la diin ah oo muslim ah, aw ghayrihim ama cid kale oo yacni aan muslimiinba ahayn ayuu u dardaarmayaa. In faqadahum hadduu muslimiinta waayo lisafarin wa naxwihi, socdaal iyo wax la mid ah hadduu markaa u waayo, yacni muslimiintiiyo xaalatu daruuro ay tahay, ha u dardaarmaba markaysa waxaa kuwa gaalada ah. Fa in irtaaba alwarasatu hadday shakiyaan kuwii dhexal joojinaya dhaxalka lahaa fiihimaa labadan markaysa marka waxaan yacni dardaaranka ogaa ee ka markhaatiga ahaa hadday ka shakiyaan oo faddacaw ay sheegtaan warasadii annahumaa khaanaa inay labadani khiyaano faleen, ay ku khiyaano faleen biakhdi shayin qaadashada shay la qaadanaayo, aw dafcihi ama dhiibista loo dhiibaayo ilaa shaksin shakhsi kale loo dhiibaayo la siinayo ay ku khiyaano sameeyeen, shakhsigaasoo zacamaa ay sheegteen ana almeyta awsaa lahu bihi inuu meydku u dardaarmay. Oo marna waxa weeye yacni waxa iyagaa qaadanaya, marna cid kaley siinayaanoo markaasay odhanayaan dee meydkaa u dardaarmo oo yidhi qofkaa waxaa siiya, markaa dee waa siina cidduu u dardaarmayna. Faddacaw ay sheegteen annahumaa khaanaa inay khiyaaneeyeen biakhdi shayin qaadashada shay ay qaateen ay ku khiyaameeyeen, aw dafcihi ilaa shaksin, akhdigay ku cadfan tahay inay khiyaano sameeyeen oo ku khiyaano sameeyeen inay shay qaataan ama ay ku khiyaano sameeyaan, aw dafcihi dhiibista ay shaygii u dhiibaan oo siiyaan ilaa shaksin shakhsi kale, taana ku khiyaano sameeyeen ama taa ay ku khiyaano sameeyeen. Shakhsigaasoo zacamaa ay sheegteen ana almeyta awsaa lahu bihi, meydku inuu u dardaarmay shaygan. Falyaxlifaa ha dhaartaan ilaa aakhirihi, ay ilaa aakhiri alqisa. Yacni khulaasadii aayadda lagu sheegay ayuu markaa waxaan yani soo koobay oo intan inoogu tilmaamay. Intuu tilmaamay mooye inta kalena ilaa aakhirihi ayuu ku cabbiray, yacni warka ilaa intiisa dambe laga gaadhayo. Fa in itulica haddii la ogaado la taalacdo, wuxuu ka tegay hadalkii ay ku dhaaranayeen moogti.
Fa in itulica haddii la ogaado calaa amaaratin, amaarad baa la taalacdoo la ogaaday, calaamad, calaamaddaasoo tukadibuhumaa beeninaysa, oo faddacayaa waxay sheegteen daafican lahu, yacni markaa inuu u dhiibay, yacni markaa iyaga oo siiyey ayay markaa sheegteen. Xalafa waxaa dhaaranaya aqrabulwarasati, cidda dhexal joojinaysa cidda ugu dhowaanshaha badan baa dhaaranaysa, calaa kadibihimaa beentooday ku dhaaranayaan inay been sheegeen, wa sidqi ma dacawuhu waxay kaloo ku dhaaranayaan waxay iyagu sheeganayaan warasadu inay ku run sheegayaanna waa ku dhaaranayaan. Nusakha qaar baa qoraya wasudiqa, laakiin sawaabku waxay tahay wasidqi ma dacawuhu. Waa laba shay bay ku dhaaranayaan, been bay iyagu sheegeen, waxaan anagu sheegaynaana waa run, saasay ku dhaaranayaan warasadii. Waalxukmu xukunkuna haabitun fi lwasiyeyni, xukunka aayadda ku sugani labada markaa loo dardaarmayo waa sugan yahoo muxkam weeyi, mansuukhun fi shaahidayni, labada markhaatiyadaana mansuukh buu yahay oo hadda baaqi maaha ayuu leeyahay, waa qowl jire. Wakada shahaadatu gayri ahli lmillati mansuukha, saasoo kale cidda aan markaysaga markaa diinka islaamka haysan markhaatigooda in iyagana la aqbalayo xaaladda caynkaasa mansuukhatun mid la nasakhay weeyi. Wa ictibaaru salaati alcasri, salaadda casar ictibaarka la ictibaarinayaana oo la odhanayo min bacdi alcasri waa inay noqotaana waa litakhliidi, waa adkayn la adkaynayo xagga zamaanka lagu adkaynaya, oo dhaarta marka la adkaynayo asbaab baa lagu adkeeya. Wa takhsiisu alxalifi, dhaarta in lagu gaar yeelay fi laayati bisnayni, laba in lagu gaar yeelay min aqrabi alwarasati, warasada kuwa ugu dhow ka mida, likhusuusi alwaaqicati, waa dhacdada markaysaga gaarnimadeeda weeye, allatii taasoo nasalat laha ay u soo degtay aayaddu. Yacni xaaladunbaa waafaqdae mar walba inay labadaa noqdaan sharti ma ahay, way ka badan karaan waana ka yaraan karaan, waxay ku xidhantahay marba masalada cidda ugu dhowaanshaha badan. Wakhtigaa dhacay, kolle xadiiskii dheeraana waa harhsan yahay, marka insha allah darsiga kale ayaynu ka horraysiin doonnaa insha allahu tacaala laqbada. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.